Siyaasi Saleebaan Barkhad Qulumbi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay socdaalka uu madaxweynuhu ku tegay bariga Somaliland ay ka taagnayd abaar ba'an ayaa waxa uu siyaasigu ku tilmaamay.
Waxaan ku horreysiinayaa socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegey gobollada bariga ee uu abaarta ku soo indhaindhaynayay. Su-aashu waxa weeyaan la isweydiinayaa, marka hore abaartan Ilaahay baa keenay, waan ognahay, laakiin dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo way ku fashilmeen inay abaarahaasi wax ka qabtaan gebi ahaanba, waayo abaaraha waxay leeyihin ka hortag bay leeyihin, ka dabatag ma laha. Waxay ahayd mar hore inay abaarahaasi u sii diyaariyaan wixii loogu talagalay in haddii masiiba iyo abaare ay dhacdo lagaga hortegi lahaa, ee ay ka mid yihiin raashinkayda, oo ay ka mid yihiin in ceelo loo qodo, oo ay ka mid yihiin in balliyo loo sameeyo. Waxaa kaloo lagaga sii hortegi lahaa iyaduna oo meesha ku jirtaa waxa weeyaan in seerayaal la sameeyo sidii dowladii hore ay samayn jireen, ka caagan xoolaha inta waktiga roobka iyo ay jiraan barwaaqadu, dabeedna hadha lagu sii daayo xoolihii waktiga ay abaartu timaado. Intaasoo dhan baa laga hortegi lahaa, laakiin waxaad moodaa in ay aada ugu fashilmeen. Taasina waxay muujinaysaa daciifnimada dowladda Siilaanyo ay ka muujisay Somaliland ahaan guud ahaanba. Waxaad mooddaa halkaasi in dowladnimadii shaki ay geliyeen iyagu, iyadoon shaki ku jirin, laakiin iyagu ay ka soo bixi waayeen howlahoodii, waayo wasaarado badan baa jira, mid horumarin reemiyiya, mid dirtiya daaqa ah, mid biyaha ah, mid hawsheedii qabatay ma jirto. Taasaa keentay markaa in dadkii ay macluul iyo gaajo iyaga iyo xoolahoodiiba ay ugu dhintaan meelihii ay joogeen. Taa waxaa haddaba kasii daran waxa weeyaan intaas oo gaadhi, intaas oo raxan oo madaxweynuhu hogaaminayo ayaa dhoolatus ugu tegay, haddana meelihii ay ka yimideen waan soo eegaynaa. Maxaa la soo eegi? Dadkii way leedeen, iyagaa u sabab ahaa sababta dhibaatadaas keentay. Ilaahay ka sokow inay wax u qabtaan behdeen lasoo eega maahan. Haddana waxaa taa kasii daran iyaduna oo timi meeshii waxa weeyaan in la isku dul qabsaday in doorashadii iyaga loo codeeyo oo aan cid kale loo codeyn. Yaa codeyna? Dadkii waxay joogaan Booramay joogaan iyo wixii ka shisheeya, dadka codka laga sugayaa. Waan arkaya odayaal TV-ga ka hadlayoo lahaa waanu idin siinaynaa codka iyaga, annagaa beelula idin ballan qaadayna. Beeshiina ma joogto meeshii, abaar baa la haysay, dadkii way qaxeen, ma joogaan. Ka u sokeeya Boorama iyo wixii ka shisheeya jooga iyo xeeb iyo Etoobiya. Marka waxaanay ballan qaadayaan ma garanayno, may ku diganayaan dadka baktiyaya haddii laba kuurno yahay abaartu ay ku dhacday ee ay hawshii ay u hayeen ay ka gabeen. Taasi waxa weeyaan fashilaad guud. Dadweynuhu way arkayaan, way u jeedaan. Ma garan karo markaa si dadweynuhu mar labaad ay u siin karaan cod xisbiga Kulmiye, sababtoo ah uu ku fashilmay siyaasiyan iyo haddii laba kuuriyo daryeelkii dadkii loo dirtay, wixii oo dhanba dhammaantood uu ku fashilmay.
Sidoo kale isagoo siyaasigu shirkiisa jaraa'id ku guda jira ayaa waxa uu carabka ku dhuftay sidii ay shaxaadarada xubnayd, waa sida uu hadalka u dhigay, ee loola dhaqmay gudoomiye Ciro oo ku booqanayay xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani saldhigga dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro daraato waxaa loola dhaqmay si ka baxsan bini-aadminimada, kadib markuu soo siyaaranayo xubno ka mid a xisbiga oo ku xidhnaa jeelka oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Marka ay dowladi fashilanto waxaa lagu yaqaanaa galgalasho. Had iyo jeer neefka marka la qalo uu galgashaa. Marka waxaan aaminsanahay inay galgalashadun ka mid tahay. Waxaasoo dhan kasii danayduna waxa weeyaan wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dhinaca amniga oo aanan garanayn wuxuu ku hadlayay, ma Ingiriisi ma Carabi mise Ingiriisi ba ahayd wuxuu ku hadlayay, ma garanayn. Wuxuu waa in aniga la soo maray buu Cabdiraxmaan baa soo maray isaga.
Ma arag weli qof madaxa oo intuu tago wasaaradda daakhiliya waraaq ka soo qaatay si uu tago stationka oo qof joogo soo siyaaranayo. Waa un kutirikuteen, waa un rafashadu may ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay waxyaabaha ku dhacay guddoomiyaha xisbiga Wadani murashaxa, oo aan leeyahay xaal annagaa xaal ku siin, dadweynaha xaal ku siinaya, ummadda reer Somaliland ayaa xaalka aad ku guddoomi doontaa guddoomiyahoodaba. Intii ay geeyeen waxaa ka miisaan batay intii Waddani guddoomiyaha Ciro uu hogaaminaya ay geeyeen iyo hogaamiyihii xisbiga iyo Ciro intii ay geeyeen baa ka miisaan badatay intii. Halkaa waxay kutusaysaa inaan wax allaaliyo wax dowlad la yidhaahdaa haba yaraatee oo cagaa ku taagan halkan joogtaa aanay jirin maanteeto. Waayo hadday gabeen hawshii iyada ahayd ee loo idmaday, macnuhu waxa weeyaan wax dowlad la yidhaahdaa oo loo ku taagan ma jirto. Waxaan leeyahay Kulmiye xilka iska dhiiba. Waxaan leeyahay si dhib yar oo wanaagsan hawshiinnii baad gabteen, waad ka soo bixi weydeen. Waxaa ila quman inayan dadka lugooyo labaadoo intaa ka sii badan aydaan u sii geysan.
Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.